Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, walaalayaal, dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaanba waa salaamantihiin. Waxaanan Allah jala wacalaa ka baryayaa in dhammaanteen uu inaga dhigo dad waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka isugu kaalmeeya, wixii khayra ee ay maqlaanna ku camal fala ayaan Ilaahay jala wacalaa ka rajaynayaa. Intaa kadib, waa dersi kale iyo duruusteennii ku saabsanayd siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, innagoo akhrinaynay kitaabka uu ama risaalada kooban ee uu leeyahay Alimaam Annawawi raximahullah, ee uu muqadimada uga dhigay kitaabkiisa caanka ah ee la yidhaahdo Tahdiib Alasmaa'i Walluqaat, ee ku saabsan nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoogu dambeysay fasalka ama yani waxa weeyaan qaybtii uu sheekhu kaga hadlayey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam edooyinkii iyo habaryarihii, cafwan, edooyinkii iyo adeeradii uu kaga warramayey ayaa inoogu dambeysay, oo aynu maaragtay fasalka ama qaybta aynu dhammaynay. Waxaanu inoo sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam inay aabihii la dhasheen 11 nin oo adeeradiihii, kadalika inay la dhasheen waxa weeyaan lix hablood oo maaragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam eedooyinkii ahi inay la dhasheen. Waxa uu sheekhu ku xigsiiyey, waxaa kaluu sheekhu inoo sheegay intii islaamtay adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii islaamtay iyo eedooyinkii intii islaamtay, iyo in waxay kaloo tilmaanay qaarkood oo islaamnimadooda uu maaragtay khilaaf ku jirana waa tilmaanay. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fi azwaajihi sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu sheekhu ku xigsiiyey fasal ama cutub uu kaga warramayo nebiga sala allahu alayh wasalama oryihiisii iyo afooyinkiisii ama xaasaskiisii. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha khasaa'ista ee Alla jala wacala uu siiyey waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay u baneeyey inuu dumar badan guursan karo. Isagana mid khaasa ayay ku ahayd taasi, afar dumara iyo ka badan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guursan karo. Taasina mid nebiga sala allahu alayh wasalam u gaara ayay ahaydoo ragga ummaddiisa afar ka badan looma ogola, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga way u bannaan tahay inuu afar ka badan guursado. Sheekhu wuxuu yidhi: fii azwaajihi sala allahu alayh wasalama. Ulaahunna waxa ugu horreysay buu yidhi dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afooyinkiisii iyo oryihiisii Khadiijatu, Khadiija ayaa ugu horreysay. Uma deedna Sawdatu, Sawda ayaa ku xigtay, Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zawda bintu Zacma, bintu Zamca, Zawda bintu Zamca. Uma Caaishatu, deedna Caaisha ayaa ku xigtay, Caaisha bint Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Uma Xafsatu, Xafsa ayaa ku xigtay, waa Xafsa bintu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhum. Wa Umu Xabiibata, Umu Xabiiba ayaa ku xigtay buri sheekhu, iyo Umu Salamata, Umu Salama, iyo wa Zaynabu, Zaynab bintu Jaxash, iyo wa Maymuuna, Maymuuna, iyo wa Juwayriya, iyo wa Safiya. Sheekhu wuxuu yidhi: wasanadkuruhuna, waan sheegi doonaa, fi taraajimihina, meelaha aan taariikhdooda kaga warramayna ayaanu ku sheegi doonaa in sha allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo. Sheekhu waxa uu inoo tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa ama dumarkiisa ay ugu horreysay Khadiijata radia allahu tacaala canha ay ugu horreysay, waana sidaa uu mualifku u sheegay raximahullah, oo waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa waxa ugu horreysay gabadhii la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Intii uu rasuulku sala allahu alayh wasalama iyada uu qabayna gabadh kale ma guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu soo marnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aad iyo aad ugu gargaartay oo ay dacwaddii iyo diintii Alla uu ku soo dejiyey ay aad ula garab gashay. Waynu soo marnay masalada noocaasa meelaha qaarkood oo aynu soo marnay aynu kaga soo hadalnay. Khadiija radia allahu tacaala canha waxay aad iyo aad rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu kaalmaysay waktigii shiddada iyo adayga, wakti adag oo badanna rasuulka sala allahu alayh wasalama waa la soo qaadatay radia allahu tacaala canha wa can saa'iri azwaaji annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebigu sala allahu alayh wasalam Khadiija wuxuu guursaday sida mashhuurka ah isagoo 25 jir ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam guursaday. Waxaanuu rasuulku sala allahu alayh wasalama iyadu maalintaa uu guursanayey ay ahayd, radia allahu tacaala canha, waxay ahayd sida mashhuurka ee jamaahiirta culimadu sheegeen, waxay ahayd 40 jir ayay ahayd maalintuu nebigu alayhi salaatu wasalaam guursaday. Waxaanuu rasuulku sala allahu alayh wasalam guursaday kadib markii ay waxa weeyaan iyadu intay nebiga alayhi salaatu wasalaam ay u dirsatay tijaaro iyo baac mushtari, uu nebigu alayhi salaatu wasalaam uu ka soo noqday muddo kadib ayay guursatay. Nebigeenu sala allahu alayh wasalama marka uu guursaday, waxay culimadu yidhahdeen waxay u noqotay wasiiratu sidqin ayay u noqotay, oo runtii aad iyo aad ayay rasuulka sala allahu alayh wasalama u garab gashay, maalkeeda iyo nafteeda iyo caqligeedii raajixa ahaa iyo kartideedii Alla uu siiyey ayay nebiga sala allahu alayh wasalama ku garab gashay. Waxaana la yidhaahdaa waxay dhimatay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra bi3 siniin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam intaanu hijroonin oo aanu Madiine u hijroonin 3 sano ka hor ayay dhimatay. Sidaa ayaa asaxul aqwaalku waa inay sidaa yihiin. Marka Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha sidaas ayuu warkeedu ahaa. Khadiija markay dhimatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Sawda bintu Zamca ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam guursaday. Iyaduna Khadiijo kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday intaanu hijroonin oo aanu Madiina aanu u hijroon ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam Maka ku mehersaday oo ku guursaday. Waxa weeyaan markii horena rasuulka sala allahu alayh wasalam intaanu Sawdo guursanin nin hore ayay u dhaxday oo waxa weeyaan maaragtay dabadeedna furay. Dabadeedna waxa weeyaan kadib bay nebiga sala allahu alayh wasalam guursatay. Markay nebiga guursatayna, nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la dhahaa dumarkuu nebigu guursaday, ahlulcilmiga qaarkood waxay tilmaameen inay iyadu ugu weyneyd, inay iyadu way ugu weyneyd ayay tilmaamaan. Waxaana culimadu tilmaameen inuu nebigu doonay inuu furo, dabadeedna ay rasuulka sala allahu alayh wasalam ka dalbatay inaanu furin. Habeenkeediina ay waxa weeyaan u hibaysay, sida Bukhaari ku taalla, habeenkeedii waxay u hibaysay Caaisha radia allahu tacaala canha ayay u hibaysay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kadib waxa uu guursaday Caaisha bint Abibakar oo uu dhalay sadiiqu hadihi lumma ama nebiga saaxiibkiisii khaaska ahaa ee Abubakar radia allahu tacaala canhu ayuu nebigu alayhi salaatu wasalaam guursaday. Intaanu soo hijroonin ayaa qabla alhijra bisanateyn ayuu nebigu mehersaday. Kadibna rasuulku sala allahu alayh wasalam kadib buu la aqal galay oo Madiine marka uu yimi ayuu la aqal galay. Iyada oo 6 jira ayuu guursaday, iyadoo 9 jirana waa la aqal galay oo nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu kula aqal galay Madiina ayuu kula aqal galay. Waxa aynu halkaa tilmaamaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalam marka laleeyahay Caaisha wuxuu guursaday iyadoo wuxuu mehersaday iyadoo 6 jira, waxaanu la aqal galay iyadoo 9 jira. Waxaad ogaanaysaa 9 jirka waktigaa joogay 9 jirkeena oo kale inaanay ahayn ayaad maaragtay ogaanaysaa. Khaasatan ahlulcilmi waxay tilmaameen dumarka ama hablaha ku kora buldaanta aadka u kulul inay ka korriin og yihiin oo ay xagga korriinka kaga duwan yihiin iyo xagga qaangaadhkaba ay kaga duwan yihiin dumarka ku kora ama hablaha ku kora meelaha qabow inay ka duwan yihiin ayaa ahlulcilmigu tilmaamay. Masale aad looga hadlo weeye, waana masalo saxiixa oo taariikh ahaan sugan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha radiallahu canha 6 jirna lagu siiyey, 9 jirna uu kula aqal galay, 18 sano iyadoo jirtana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay. 18 sano iyadoo jirtana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay. Waay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaynu arki doono sagaal dumara ayuu ka dhintay. Markii uu dhintay dumarkaa uu guursaday ee badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa ka ahayd inan, inta kaleba carmal bay ahaayeen. Xikan baana ku jirtay bay ahlulcilmigu. Khadiijo marka laga reebana rasuulka sala allahu alayh wasalam wax caruura umay dhalin, wax caruura umay dhalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha markuu guursaday muddo kadib waxa uu guursaday Xafsa bintu Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canha ayaa uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Oo iyadana ninkii qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii uu ka dhintay oo Madiine uu ku dhintay, oo uu ka mid ahaa raggii Beder xaadire uu ka mid ahaa, Cabdikhunays ibnu Xudaafa, oo asxaabtii rasuulka sala Allahu alay wasalam ka mid ahaa, Bederna ku dhintay, ayaa waxa weeyaan ka dhintay. Sidaas weeye. Culimada qaarkoodna waxaa runtii culimadu waxyaabaha ay tilmaameen ka mid a inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay ama uu mar ay dhacday inuu Xafso furo, deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray waxa weeyaan inuu Xafso soo celiyo oo aanu furin. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa kaluu guursado dumarkiisi ka mid ahaa Umu Xabiiba, siduu sheekhu inoo tilmaamay. Umu Xabiiba waa Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, magaceedana waxaa la dhahaa Ramla bintu Sakhar ibnu Xarb ibnu Umaya. Waxaa dhalay Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa dhalay, Abu Sufyaan ibnu Sakhar ibnu Xarb ayaa dhalay. Gabadhaas rasuulka sala Allahu alayh wasalam intaanu guursanin waxa ay ahayd gabadh saxaabiyada, way hijrootay, ninkeedii bay raacday, Cubaydullahi ibnu Jaxash ninkeeda oo la odhan jiray, ardul Xabashay u raacday. Xabasho iyo Najaashi dadkii u hijrooday ayuu ka mid ahaa ninkeedu. Hase yeeshee markii uu ardul Xabasha tegey ayuu Cubaydullahi ibnu Jaxash nasraani buu noqdayoo diintii Islaamka waa ka ridoobay, nasraani ayuu noqday. Dabadeedna iyadu diintii ayay ku sugnaatay oo may ku fidnoobin. Ilaahayna jala wacalaa waxa uu ugu bedelay, yani waxa weeya, ninkeedii nasraaniga noqday markii diintii ku sabirtay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani culimadu waxay idhahdeen zawj bay u ahayd Cubaydullahi ibnu Jaxash ayay xaas u ahayd, markaasaa Ilahay wuxuu ugu bedelay inay khayru khalqillaahi u noqoto xaas ayuu Ilahay jala wacala ugu bedelay. Fa kaana waxay culimadu idhaaheen waxa ay noqotay umulmu'miniin ayay noqotay, oo mu'miniintii oo dhan ayay hooye u noqotay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu wuxuu ka doonay saxaabiyadda la yidhaahdo Umu Xabiiba radia Allahu tacaala canha, waxa uu ka doonay Najaashi oy markaa la joogtay. Najaashi baa bixiyey, rasuulkuna waxa weeyaan maaragtay sadaaqii maaragtay Najaashi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa 400 oo diinaar oo sadaaq ah ayuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka bixiyey, waana u soo diray. Markaas sidaas weeye. Culimada qaarkood waxay tilmaameen in cidda nikaaxeeda maaragtay tawaliday inuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canha uu ahaa bixadrati Najaashi. Rasuulku waxaa kaluu guursaday Umu Salama. Umu Salama magaceeda ayay caan ku tahay, kunyadeedaas ayay caan ku tahay Umu Salama radia Allahu canha. Waxaa magaceeda la dhahaa Hinda bintu Abi Umaya, Hind binti Abi Umaya ibnu Lmugiira ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaanay culimadu yidhaahdeen waa dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu dhimashada dambeysay, waa aakhiru azwaaji nabiyi sala Allahu alayh wasalam wafaatan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam dumarkiisa intii isaga maaragtay ka nolol dambeysay ee waxa weeyaan isagu uu dhintay iyagoo nool, iyadaa ugu dambeysay baa la yidhahdaa, iyada ayaa ugu dambeysay. Sidaynu sheegi doonaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa sagaalka ah laba ayaa ka dhimasho horreeyey oo isagoo nool dhintay, inta kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxa uu ka dhintay 11-ka maara 11-ka dumara laba way ka horreeyeen, sagaalna way ka dambeeyeen, saasaa saxa waayahay. Marka waxaa la yidhaha waa aakhiru azwaaji nabiyi sala Allahu alayhi wasalam wafaatan. Waxaa kaluu nebigu guursaday Zaynab bintu Jaxash. Zaynab bintu Jaxash ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday radia Allahu tacaala canha. Waxaa kaluu nebigu guursaday Zaynab bintu Khuzayma oo uu sheekheenu ka tegey oo aanu sheegin oo uu iloobay ama maaragtay qalinka uu maaragtay uu ka sahwiyey. Zaynab bintu Khuzayma umulmasaakiin baa la yidhahaa, gabadh aad iyo aad u ixsaan badan ayay ahayd radia Allahu tacaala canha, Zaynab bintu Khuzayma radia Allahu canha. Waaya, um ayaa lagu naanaysi jiray, waxayna ahayd mid aad iyo aad ugu ixsaan badan dadka waxa weeyaan masaakiinta, mid aad iyo aad ugu ixsaan badan ayay ahayd. Waxaa rasuulku uu guursaday oo dumarkiisa ka mid ah Juwayriya bint Alxaarith Alkhuzaaciya oo reer Bani Mustaliq ka mid ah, ama gabadh qaswatu Bani Mustaliq buu nebigu guursaday, gabadh yahuudiyada ayay ahayd radia Allahu tacaala canha. Marka waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan bint Alxaaris ibnu Abi Diraar, ibnu Abi Diraar Alkhuzaaciya Oo reer Bani Mustaliq ka mid ah. Qaswatu Bani Mustaliq kadib ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam guursaday. Markii hore Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas saxaabi la odhan jiray ayaa nasiib u helay. Deedna rasuulku sala Allahu alayh wasalama waa uu xoreeyey, lacagtii ay ku xoroobeysayna nebiga ayaa ka bixiyey sala Allahu alayh wasalama. Kadibna rasuulku sala Allahu alayh wasalam saas ayuu ku guursaday. Waay, kadalika nebigu wuxuu guursaday Safiya ibnu Xuyey ibnu Akhtab. Safiya ibnu Xuyey ibnu Akhtab ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalama uu guursaday. Dumarkii uu nebigu guursaday sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid a, waxaa la dhaha nebigu Safiya waa xoreeyey, cidqigeediina, sadaaqeedii ama meherkeediina cidqigeeda iyo xoreynteeda ayuu waxa weeyaan nebigu sala Allahu alayh wasalama uu ka dhigay. Tazawaja rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, nebigu waxaa kaluu guursaday Maymuna bint Alxaaris, siduu sheekhu inoo sheegay. Maymuna bint Alxaaris ayuu nebigu guursaday sala Allahu alayh wasalama, waana khaalatu Khaalid ibn Waliid iyo Cabdillah bn Cabaas, iyo Cabdillah bn Cabaas iyo Khaalid ibn Waliid habaryartoodu weeye. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam meesha Saraf la yidhaa ayuu ku guursaday. Wa banaa biha fiihi, halkaasaanu kula aqalgalay. Waxaana la yidhaahdaa waxa weeyaan waxay u jirtaa meeshaasi 9 mayl ayay Maka u jirtaa. Waana gabadhii ugu dambeysay ee uu Nebi Maxamed guursado ee min ummuhaati almu'miniina ka mid ah weeye. Dumarkaasi markaad isu geyso tiradooda waa 11 dumar ah. 11-kaa dumara uu nebigu sala Allahu alayh wasalam guursaday, laba ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam intuu noolaa waxa weeyaan dhintay. Laba ayaa intuu noolaa dhintay rasuulka sala Allahu alayh wasalama noloshiisii ama isagoo nool calayhi salaatu wassalaam laba ayaa dhintay. Sagaalka kalena rasuulku sala Allahu alayh wasalama waxa uu ka dhintay iyagoo nool ayuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ka dhintay. Wuxuu yidhi sheekhu, nacam, waay, waxaanaynu nidhi labadaasi rasuulka sala Allahu alayh wasalam noloshiisii dhintay waa Zaynab bintu Khuzayma oo aynu nidhi Umulmasaakiin baa la yidhaahdaa, iyo Khadiija bint Lkhuwaylid radia Allahu tacaala canha. Sagaalka kalena rasuulku sala Allahu alayh wasalama, sagaalka kalena rasuulku sala Allahu alayh wasalama waa uu ka dhintay waxa weeyaan oo sagaalka kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhintay iyagoo nool. Sheekhu wuxuu yidhi: wa haaulaa'i tis, sagaalkaasi, bacda Khadiijata, Khadiijo kadib, tuwufiya canhuna nebigu, sagaalkaa Khadiijo ka dambeeyey, tuwufiya canhuna, nebigu iyaga waa ka dhintay. Walam yatazawaj, nebigu muu guursan, fii xayaati Khadiijata, Khadiijo nolosheeda, hayrahaa, gabadhaan iyada ahay nebigu muu guursan. Walaa tazawaja, rasuulku muu guursan sala Allahu alayh wasalama, bikran, gabadh maarag gabadh dhalinyaro ah oo aan guur hore soo marin rasuulku sala Allahu alayh wasalam muu guursan, khayra Caaishata, aan Caaisha ahayn, khayra Caaishata, aan Caaisha ahayn. Marka waa sidaasi. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam 11-ka dumarka ah ayuu la aqalgalay. Laba noloshiisa isagoo nool bay dhinteen, waa Khadiija iyo Umulmasaakiin, waxa weeyaan Zaynab bintu Khuzayma. Sagaalka kalena rasuulku sala Allahu alayh wasalama isaga dabadii ayay dhinteen ama iyagoo nool ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalama ka dhintay. Mana nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo lamuu guursanin cidna intii ay noolayd. Manuu guursan rasuulku sala Allahu alayh wasalam gabadh aan carma lahayn oo aan ahayn Caaisha. Waxaa wax dumar oo aan carma lahayn nebigu wuxuu guursaday Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaa kale aynu sheegi doonaa ama sheekhu inoo tilmaami doonaa markuu nebiga awlaaddiisa ka hadlaayo in nebiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkaa dumara Khadiijo marka laga reebo inta kale aanay waxba u dhalin ayuu sheekhu tilmaami doonaa. Sheekhu wuxu uhi: wa ama laati, kuwii miyaa, faaraqahunna sala Allahu alayh wasalam, nebigu uu furay, fii xayaatihi, noloshiisii kuwii uu furay ee aanu la aqalgelin ama uu isku dayay inuu la aqalgalo, dabadeedna intaanu la aqalgelin ama aanay sarag uu furay, fataraknaahunna, waanu iskaga tagnay buu yidhi sheekhu, likadrati alikhtilaafi fiihinna, khilaafka la isku khilaafay oo badan waxa weeyaan dartii ayaanu maaragtay uga tagnay. Waxaanaynu sheegnay rasuulka khasaa'istiisa inay ka mid tahay inuu afar dumara iyo ka badan, dumar afar ka badan inuu guursan karo, inay khasaa'istiisa nebiga sala Allahu alay wasalam ka mid tahay ayaynu tilmaannay. Amaa ciddii aan isaga ahayna ragga ummaddiisa ka mid ah afar dumara wax ka badan looma ogola. Wixii ka badani xaaraan weeye, inuu mar keliya isu keeno xaaraan weeye.
Wa kaanat lahu, nebiga waxaa u sugnaatay suriyataani, laba addoommo ayaa u sugnaaday oo maaragtay rasuulku sala allahu alayh wasalama uu la aqal galay, waa Maariya iyo Rayxaana bintu Zayd, wa qiila waxaa la yidhi bintu Shamcuun. Uma actaqaha, deedna waa xoreeyey. Maariya waa gabadhii dhashay, Maariyat Alqibtiya, waa gabadha dhashay Ibraahim ee uu nebiga usoo hadiyeeyey ninkii Iskandariye haystay ee la odhan jiray Muqawqis. Muqawqis ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalama usoo hadiyeeyey. Muqawqis ayaa nebiga sala allahu alayh wasalama Maariya usoo hadiyeeyey. Wa Rayxaanatu iyo Rayxaana bintu Zayd, wa qiila waxaa la yidhi bintu Shamcuun. Uma deedna actaqaha rasuulku sala allahu alayh wasalam waa xoreeyey. Culimadu waxay dhaheen Rayxaana waa islaamtay, Maariyana dee waa islaamtay. Marka waa sidaas. Suriya waxaa la yidhahdaa gabadha waxa weeyaan addoonta ah ee qofka ragga lahi uu ka ilmo dhashado ayaa waxaa la yidhaahdaa suriya ayaa la yidhaahdaa, bidami siini wa kasri raa, suriya, wa fatxi yaai watashdiidi fi ljamiici. Rasuulka sala allahu alayh wasalama labada addoon, labada dumar addoomahana nebigu alayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ay ka mid ahaayeen. Sheekh wuxuu ruwina, waxaan ka warinay, can Qataadata qaala, wuxuu yidhi: tazawaja nabiyu. Qataada ibnu Dacaamata Saduusi waa taabici weyn oo taabiciintii culimadii taabiciinta ka mid ah. Wuxuu yidhi: tazawaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu guursaday 15 imra'a, 15 dumar ah. Fadakhala bi 13, 13 buu la aqal galay. Wa jamaca bayna 11, 11na waa isugu yimaadeen. Wa tuwufiya, waa ka dhintay, can tiscin, yani 11 ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam jamciye. Wa tuwufiya, waa ka dhintay, can tiscin, sagaalla nebigu waa ka dhintay. Khulaasada hadalkani waxa ay tahay, ama rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, Qataada wuxuu leeyahay 13 dumar, 15 dumar ayuu nebigu guursaday oo caqdi ugu dhacay. 13 waa la aqal galay, cismadiisana 11 baa mar isugu yimi. Waxa laakiin uu ka dhintay sagaal ayuu ka dhintay. Intii kalena waxa weeyaan labada kale waxa weeyaan way ka hor dhinteen buu tilmaamaya, way ka hor dhinteen ayuu tilmaamaya. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay aswaajtii nebiga alayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeyaan addoommadiisii, dumarkiisii addoommada ahaa waxa weeyaan maaragtay uu nebigu la aqal galay ayuu halkaa ku sheegay. Haddaad xaashiyada hoose aad eegto safxadda, waxa uu leeyahay xaafidka Ibnu Cabdibar la yidhaah: wa ama allati ikhtulifa fiihina miman ibtanaa biha wa faaraqaha aw caqada calayha walam yadkhul biha aw khatabaha walam yatima lahu alcaqdu minha, faqad ikhtilifa fiihina fi asbaabi firaaqihina ikhtilaafan kathiira yuujibu tawaqufa can alqatci bisixati fi waaxidati minhuna. Wuxuu ka tilmaamayaa inay jiraan dumar badan oo culimadu isku khilaafeen nebigu alayhi salaatu wasalaam ma guursaday, hadduu guursaday ma la aqal galay, ma haddii uu la aqal galay ama kuwa aanu la aqalgelin oo uu nebigu furay isagoon la aqalgelin, muxuu u furay, asbaabta keentay maxay tahay? Khilaafaad badan baa ku sugan, si awgeed baanu isaga dhaafnay buu leeyahay, oo intii mucda ahayd iyo warka intiisii khulaasada ahayd aan u sheegnay. Aswaaju nabiy sala allahu alayh wasalama waxay runtii dheer yihiin dumarka kale, waxay dheer yihiin axkaam aad iyo aad maaragtay u fara badan. Waxay dheer yihiin inay yihiin hooyooyinkii ama ummahaatulmu'miniin inay yihiin, oo ay maaragtay xurmo iyo ixtiraam ay dadyaga mu'miniinta ku leeyihiin ayay dheer yihiin. Waxa kale ay dheer yihiin in aan rasuulka dabadii sala allahu alayh wasalam kuwii uu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ee iyaga ka mid ahaa inaanay banaanayn qof ummaddiisa ka midii inuu guursado isaga dabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo maaragtay axkaamta iyaga ku tacalluqda ka mid ah in rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam ay u bannaan tahay inuu dumar badan uu guursado. Xikam badan baana ku jiray. Xikamkaa waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisu faafto, qabaa'il badanna uu la xidido rasuulku sala allahu alayh wasalama. Waxaa ka mid ah in Ilaahay uu dee u baneeyey oo musaaharada iyo xididka inuu maaragtay badsado. Waxaa kaloo ka mid ah in nebiga xikamka ka mid ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa intii qarsoonayd ee aanay dadka dhammaantadooda taalacanaynin inay soo naqliyaan oo ay rasuulka sala allahu alayh wasalama ay soo gaadhsiiyaan. Culimo badan ayaana ka aliftay kutub aswaajtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdoodii. Fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayay leeyihiin oo ay dhammaantood wadaagaan. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan fadaa'il khaasa ayay leeyihiin oo mid walba oo ummahaatulmu'miniin ka mid a fadaa'il ayaa loo sheegay, kutub baana laga alifay, lagana yaabay inaynu wax ka mid ah aynu tiltilmaano, laakiin dersigeenna caaw inahaas ayuu ku joogi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.